Qodista ceel biyood riig ah ayaa maanta laga bilaabay degmada Bursaalax, gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran oo markaasi lagu daahfurayay ceelkan ayaa waxaa markaasi goobjoog ahaa maamulka degmada Bursaalax, gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Goldogob, gudoomiyihii hore ee degmada Goldogob, xildhibaano heer maamul iyo mas'uuliyiin kale.
Farxad weyn bay noo tahay maanta runtii inaannu ka noqonno goobjoog mashaariicdan aadka u ballaaran oo iskugu jira ceelasha iyo haddii lahaa idmo iskuulka boardingka noqon doona iyo hoteelka, insha Allahu tacaala. Runtii waxaan filayaa ceelkan wuxuu noqon doonaa kii lixaad buu noqon doonaa, waan filaya haddii lahaa idmo. Marka sidii la sheegay, biyuhu sidooda waa nolol. Meel kastoo la joogana biyaha aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Arrintaa mudnaanshaha leh oo aadka aan u soo dhoweynayo oo aan isleeyahay magaaladu baahi weyn bay u qabtay, runtii waxa weeyaan waa hoteelka weeye. Businesska oo asna hormarsanna aad iyo aad bay ugu baahan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa muxsiniintii, jaaliyaddii iyo dadkii projectigan aadka u qiimaha badan oo ka kooban saddexda qaybood oo aas-aaska horumarka ku salaysan ku soo siyaadiyey degmadan Bursaalax, magaalada Bursaalax. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Marka labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa degmada Bursaalax iyo bulshada ku nool magaaladan horumarkaa ku soo siyaaday ee qiimaha badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay say u soo dhoweeyeen, ay u hadleen sida qalbiga furan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin baan leeyahay.
Mashruucan runtii uu ugu horeeyo ceelkaani waxa weeye waa waxyaalaha fawaa'idda u leh bulshada. Qur-aankana Ilaahay uu ku tilmaamay inay biyuhu shay kastoo nool ay u yihiin faa'iido iyo nolol, ay shay kasta nolol u yihiin. Marka horumarka noocaasihi waa u baahan yahay deegaanka iyo dadka in looga faa'iideeyo. Ciddii shaqadaas qabatayna waxaan leenahay ajar badan Allah idinka siiyo.
Intaa kadib, waxaan anugu ahay wakiilka baan u ahay qoladan mashruucyada tan rabta inay fuliso haddii Ilaaha idmo, oo ugu horeeyo ceelkan maanta aan dhagax dhignay oo hadda wiishkii dul taagan yahay. Waxaan ugu talagalnay inaannu maaragtay waxaas arrimahaas aan uga faa'iideyno dadka shacabka ee waddankan ku nool, ay noqoto horumar iyo arrin dadka shacabka ee halkan degan ee dhinac gobollada meelaha deegaankan sida degmada Bursaalax, degmada Goldogob iyo nawaaxigeedaba inay ka faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala, annaguna aan Ilaahay ugu dhowaan doonno.
Waxaan rabaa inaan sheego horta ceelkii magac baa loo bixiyo. Waxaan dhihi lahaa Mideeye iyo ceelkii nabadda aa wax isku mida weeye, kii la rabaa loo bixiyo. Laakiin waa ceelal badanoo waxaa arka magacyo loo bixiyo. Waa sax, qofka dariiqa maraya magac u bixiya. Marka magacaas aan u deysanaynaa, insha Allah waxaan u bedelaynaa ficil. Middaa nabadgelyadana waxaan dhihi lahaa nabadgelya dad baa mas'uulka ah oo dadka wakiilooga ah, guddoomiyaasha ugu horreeyaan, ayagaa la rabaa inay ka shaqeeyaan iyo taliyaasha ciidamada.
Xasanaad laga helo biyaha u badan baan maqlay. Biyaha yaa ugu ajar badan, wax la ajara biyaha ugu badan. Maxaa jira, biyaha naf kastaa waa u baahan tahay, dad iyo duunyo wax ka maarmi karaa ma jiraan. Qoladii noo keentana dembigeeda Allaha dhaafo, annaguna waa ka guddoonnay.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.